Waagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee ku aadan soo bandhiginta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkan aan ku sugannahay waxaa ku dhan guud ahaan golaha wasiirada iyo wasaaradahooda oo ay ku soo bandhigeen wasaarad kasta waxqabadkeeda waxa u qabsoomay muddo 2 sano ah oo laga joogo iminka markii xukuumaddu ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaa iminka aanu ku sugannahay goobtan gaarka ah oo u gaara Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa garabkayga bidix taagan wasiir dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, Muumino Sheekh. Wasiir, marka hore kusoo dhaweynaya.
Soo dhowaada SNTV, waa idin soo dhowaynaynaa haddaan nahay bahda cadaaladda iyo dastuurka. Waxqabadkeenna runtii horta xukuumadda Dan Qaran maanta guul, guul, guul aad u weyn waaye. Waa waxaan weligeed la arag oo weligeed la maqal waaye. Maanta ayaa ugu horaysa. Waxaanse jecelnahay inay sii socoto, aysan la joojino ee lagu sii tusaale qaato horumarka ay gaartay xukuumadda Dan Qaran. Taas haddaan ka baxno wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, hadda waxaad arkaysaa halkan haddaa fiiriso guulaha ay gaartay dib eegista hirgelinta dastuurka. Waxaa laga gaaray afar qodobood oo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed ay ka gaareen: hanaanka garsoorka, hanaanka muxuu ahaa awood qaybsiga dowladda, hanaanka muxuu ahaa qaab dhismeedka amniga qaranka iyo nidaamka doorashooyinka xisbiyada. Haddaad dhinacan kale aad fiirisana, waxaad arkaysaa waxqabadkeena annaga aan qabanay, heshiisyada caalamiga aan la galnay. Waxaa jirta marka aad fiiriso muxuu ahayoon dhinaca oo cadaaladda, marka aad fiiriso 51 heshiis hindii sharciyeed ah ayaan samaynay. Waxaa la meel marsiiyey 25 hindii sharciyeed ayaa muxuu ahayo ayaa meel mariso. Waa guulaha ay gaartay wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo halkan kalood ka arkaysaa wasaaradda cadaaladda ay ka gaartay waajibaadka oo loo xilsaaray hanaankii ayaga muxuu ahayn wasaaradda cadaaladda. Haddaa dhinacan kaloon fiirina kale, waxaad arkaysaa muxuu ahayo adeegyada garsoorka ay ka gaartay heer. Waxaan maraynaa inay ka gaartay muxuu hay-adaha garsoorka dib u xoojin ay ku samaysay 180 gal ayay samaysay, gal dacwadeed ayay ka samaysay. Waxaa kaloo jirta ay ka qayb ay samaysay 160, 16,506 gal ayay muxuu ahaayeen ayay samaysay oo gacal dacwadeed ay samaysay. Waxaa kaloo heshiis oo aad u fiican si loogu quustay oo loo sameeyey muxuu ahaayo oo loogu quustay arrimaha dijitaalka.
Waayahay mudane wasiir dowle, dabcan sidaas sheegtay guulo waaweyn ayaa labadaas sano la gaaray oo ku saabsanaa dhanka cadaaladda iyo garsoorka, dhanka musuqmaasuqa iyo door weyn ka qaadatan la yarayntiisa. Wasaaradda cadaaladda wax ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay ka filayeen waxay ahayd ama ay shaqooyinkii ay ka naawilayeen in meesha laga saaro tillaabooyinkii dadka Soomaaliyeed qaarkood khawaarijta ay cadaaladda ugu raadsan jireen. Doorkaad ka qaadeen garsoorka xaqa ee tillaabada bulshada la wadaagi karta?
Okay, doorka aan ka qaadan hadda waxaa arkaysaa soo bandhiga aan soo dhignay qawaariijta meelihii laga saaray ayaa waxaan ka sameynay, waxaan ka furnay maxkamadaha ayaan ka furnay, waxaan ka sameynay dib heshiisiin kaleetaan ka sameynay. Waxaan kaloo ka sameynay muxuu ahaay hadda waxaan ku guulaysanay saddex maxkamadood ayaa waxaa laga furay Moqori iyo muxuu ahaayo iyo muxuu ahaayo dhulkan kaleeta ayaan ka furnay. Marka inta kaleetana waa sii wadaynaa insha Allah.
Waayahay, hiigsigiina muxuu noqonayaa? Maxaa hiigsanaysaan xukuumadda mandate-ka intay haysato waxa uga harsan? Muxuu noqonayaa hiigsigiina?
Intaasi in ka badan inaan sii qabanno ayaan ku dadaalaynaa insha Allah.